Habeennimo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka caalamka ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobada aad habeennimadan ku daawa doontaana waxaa qayb ka noqonaya ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabeelle uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo deegaano hoostaga degmooyinka Maxaas, Matabaan iyo Beledweyn kala wareegay ururka Al-Shabaab. Khasaare ka dhashay dagaalkii ka dhacay deegaanka Baxdo iyo sidoo kale kororka khasaarahaasi iyo wararkii ugu dambeeyey. Soomaaliya oo militari ahaan ka sara maratay wadamo badan oo ka tirsan Yurub. Gudoomiyaha magaalada markoo kulan looga hadlayay xoojinta amniga la qaatay bulshada degmadaasi. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya oo la kulmay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo dalab hordhigay wadamo ka tirsan Yurub. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga caawa. Waxaa idiin warami doona anigoo ah Cabdiraxmaan Macalin Muuse ee kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.
Isku soo laabasho wanaagsan mar kale saaxiibayaal. Aynu ku bilownay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabeelle oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa waxay deegaano hoostaga degmooyinka Matabaan, Maxaas iyo Beledweyn oo ka tirsan gobolka Hiiraan kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Sidoo kalena waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan. Warbixinta warkaani waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Saalax Cali Xiriye.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada shanaad qeybta 27aad oo uu helinaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ka fuliyeen deegaanaha u dhexeeya degmooyinka Matabaan, Maxaas iyo Beledweyne. Howlgalka oo hogaaminaya taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay ayaa ciidamada dowladda kala wareegay gacan ku haynta deegaanka Jirac leh oo fariisin u ahaa ururka Al-Shabaab, sida uu taliyuhu warbaahinta u sheegay. Boqolaal ka mid a ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda oo wata gaadiidka dagaalka ayaa saaka lagu arkayay deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, ciidanka dowladda iyo ciidamada Macawisleyda ayaa xalay weerar ku qaaday fariisimo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Bacda ee ka tirsan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus, walow si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi u dhexeeyay Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo qayb ka ah howlgalka ciidamada dowladda iyo kuwa Macawisleyda ay ka fuliyeen deegaanada u dhexeeya degmooyinka Matabaan iyo Beledweyne iyo Maxaas ayaa waxaa warbaahintu u sheegay inay markaasi kala wareegeen deegaano dhowr ah ee Al-Shabaab markaasi ku sugnaayeen. Gudoomiyaha ayaa intaasi ku daray in howlgalka sii wadi doonaan ilaa ay ka saarayaan guud ahaan deegaanada gobolka Hiiraan ay kaga sugan yihiin ururka Al-Shabaab.
Nimankii shayaadiinta ahaa ee sukaana saarneed, nin baa waxaa la yidhi doofaar baa nin cayriyaa la doofaar. War niyo doofaarka maxaa ku fashaa la doofaar wax la cayriya ma dhammee. Doofaarka markuu cararay saasuu yidhahdaa kid kid kid, macnaha marna afku dhulka geeyaa, marna sare u taagaa. Intuu kor kucidda iyo hoos dhigista uu mid dhaafayo weligay waa cayrinayaa. Shayaadiinta horta inta dadka Soomaaliyeed ama dadka reer Hiiraan ee caadaysteen dhiiggooda meel laga saarayo waa doofaarkii labada foorarsiga iyo korutaagista intuu mid ka dhammaynaya waan daba joogayaa, waa daba joogaynaa. Waa niman magacooda watoo layidhi argagixiso. Waa waxay istusayaan xagganay islaan guri joogto u imanayaan, mid kale daash meel ku haystay u imanayaan. Waxaa la tusayaa madaxaa la tusayaa, miriq shaalayn baa la tusayaa. Dadkii waxay aaminayaan in buuraha iyo ayaguba isleegyihiin. Wallaahi meel ay joogaan Iyo meelay degan yihiin tiniya xalaan dheelmanayn oo tiniya saakaan soconay, meelay joogaan jaani cirib dhigeen waa weyn. Waxaanu tagnay deegaamo ay maalin dhaweed shalay waxay taa ma garanayee ilmo yaryar iyo wax ku afduubeen. Nimankaasi marka warkoodu annaga waa naga kooban yahay. Inta marxaladdan lagu jiro oo ay ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta eg magaalada Beledweyne kiishka bariisu $18, $19, $20 ayuu ahaa. Hadda maalmahan kama warqabay, markii Beledweyne ugu dambeysay 50 iyo waxbuu marayey iyo qadaadiic buu marayey kiishka bariiska. Yaa gaadhsiiyey meeshaas? Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay wax fahmaan. War waxbarasho idiima oggola, oo caafimaad idiima oggola, oo nolol idiima oggola, oo idiin nixin mayaan, marna idiin nixin mayaan, oo waa arxanlaawayaal. Mar hadday intaasoo maaddo ku sifoobeen, waa kaan karo, kaan karana waa in la gooyo. Buuraha intan garanaya dhulka dee Jiracle iyo maxay Geel Wanaajiye, meelo dee dhulkaasaanu soo marnay. Meel ay joogaan iyo meelay jaani cirib dhigeenna maanaan arag. Meelay canug nin ku qabteen baanu aragnay bis oo noo sheegay uu yidhi halkan ugu afduubeen. Marka koowna ma joogno, labana ma joogno, ilaa aan ka dabar jarno ummadda Soomaaliya dhibkay ku hayaanna waa daba taagnaanayna. Wuxuu kaga duwan yahay arrimo badan uu kaga duwan yahay. Horta waa nimanku waa nimankii oo waxba kuma kala duwana, laakiin ninkii kitaabka beentaa gale muxuu yidhi? Baa la yidhi waa isoo kare, soo ma dhihin? Wayna soo kareen, waana dabar jaraynaa haddii Alla.
Militariga Soomaaliya ayaa awood ahaan waxa uu ka sara maray wadamo badan oo ka tirsan Yurub. Warbixinta warkaani waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Wargeyska la yidhaahdo Global Firepower ayaa sanad weliba waxa uu qiimeyn ku sameeyaa wadamada dhanka militariga ugu awooda badan dunida oo idil. Sanadkan mar kale waxaa lasoo saaray wadamada ugu awooda badan dunida oo idil, iyada oo isbedel uu ku yimid sanadkan marka loo eego sanadihii lasoo dhaafay, sidoo kale qaabka isbedelkaasi uu markaasi u dhici jiray. Sida caadiga, saddexda wadan ee ugu awooda badan dunida waa Mareykanka, Ruushka iyo sidoo kale China. Saddexdaasi wadan ayaa ah saddexda wadan ee dunida dhanka militariga marka ay timaado ugu awooda badan. Calanka Soomaaliya haddii aad eegto ama ciidanka militariga Soomaaliya, wargeyskaasi inta badan waxa uu geyn jiray meelaha ugu hooseeya oo wadamada Kosovo iyo sidoo kale wadan kale oo keliya ayaa ka hooseyn jiray Soomaaliya. Balse miyaad iga aamineysaa sanadkan wadan ku yaala qaaradda Yurub, sidoo kale NATO ka mid ah, in Soomaaliya ay ka awood badan tahay oo Soomaaliya ayaa awood badan? Haddii aan ku yidhaahdo, waxaa laga yaabaa in aad in badan meermeeriso ama aad si dhaqsi ah ku aqbali wayso. Wadanka Iceland ayaa dhanka militariga marka loo eegay waxaa awood batay Soomaaliya, oo Soomaaliya saddex wadan ayay sidaas kaga sareysaa. Warbixintan ayaa wargeyska Global Firepower qiimeyn uu sameeyey waxa uu ku sheegay in Soomaaliya ay markaasi dhanka militariga ka sareyso wadankaasi markaasi la yidhaahdo Iceland, taas oo noqotay wax markaasi aada iyo aada dabcan u xiiso badan. Bhutan wadan la yidhaahdo ay sidoo kale Soomaaliya dhanka militariga kaga awood badan tahay. Saddexda wadan waxay galeen Kosovo, Bhutan iyo sidoo kale wadanka la yidhaahdo Iceland ayay Soomaaliya kaga awood badan tahay. Inkastoo wadamada kale ee Afrikaanka ah ee Soomaaliya laga dimarsiiyey oo wargeyskan qiimeyntiisii uusan ku sheegin wadamadan Afrikaanka ah ee inta ugu badan iyagu Africa aadka loogu garan ogyahay, haddana Soomaaliya weli ay ka liidataa wadamadaasi, sida wargeyska xogta uu bixiyey uu ku sheegay. Soomaaliya waxaan xasuusanay inay kol ahayd wadanka Afrika dhanka ciidanka ugu wanaagsan. Hase ahaatee qaranjabkii inagu yimid 1991-kii ayaa inoo sababay dib u dhaca maanta ee wadankeena ku yimid. Hase haatee tani waxay muujinaysaa ifaale wanaagsan, maadaama wadan ku yaala Yurub hadda dhanka militariga marka ay timaado Iyo aan kaga awood badannahay, iyada oo laga fiirinayo heerka aqooneed iyo karti, iyo haddii ay timaado in ciidan uu duulo, nuuca guusha uu keeni karayo ayaa ka mid ah waxyaabaha la qiimeynayo oo wargeyskan qiimeyntiisa uu ku saleeyey.
Khasaaraha ka dhashay weerarkii ka dhacay degmada Baxdo ayaa kordhay, halka wararka aynu helaynay sheegayaan in ku dhowaad 20 ka tirsan ururka Al-Shabaab halkaasi lagu dilay. Warbixinta warkaani waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Waxaa faahfaahino dheeraada ka soo baxaya weerar qaraxyo ku bilowday oo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay saaka waa berigii hore ku qaadeen deegaanka Baxda oo 90 kilomitir dhinaca bari ugu beegan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Weerarka ayaa waxaa xigay dagaal toosa oo dhex maray ciidamada xoogga Ahlu Sunna iyo maleeshiyaad deegaanka oo dhinaca iyo Al-Shabaab, kaasoo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Wararka la helaya ayaa sheegaya in dagaalku ay ku geeriyoodeen in ka badan 20 ruux oo kala ahaa askar ka tirsan ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Galmudug iyo laba qof ay ku jiraan wadaad lagu magacaabi jiray Salaad Warsame Cabdi iyo dhinacyadii kale oo dagaalku ku dhex maray. Wararka ayaa waxay intaasi ku dirayaan in dagaalka ay ku soo biireen ciidamo ka tirsan daraawiishta maamul goboleedka Galmudug, waxaana goobjoogayaal ay sheegayaan in Al-Shabaab laga saaray deegaanka Baxda oo ay saaki galeen. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Galmudug ayaa dadka deegaanka Baxdo ku bogaadiyey sida ay isaga difaaceen weerarka kaga yimaaday dhinaca Al-Shabaab.
Dhanka kale, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, Wasiir Falagle, ayaa ka hadlay dagaalkaasi maanta ka dhacay degmada Baxdo, waxaana uu sheegay in ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa Ahlu Sunna ay jab xoogan gaarsiiyeen ururka Al-Shabaab.
Raxmaan raxiim. Shirkiga jaraa'id aan ugu yeeray saxaafadda wuxuu daaran yahay saaka aroornimadii hore ayaa kooxaha nabaddiidka ah ee khawaariijka waxay soo weerareen magaalada Baxdo, degmada Baxdo, goor aroornimadii hore ah. Dadka deegaanka iyo ciidamada halkaas joogay intuba way ka digtoonaayeen, macnaha ay ka bilaabeen afarta xaafadood oo magaalada soo weerareen magaalada Baxdo ka bilaabato rasaas, waxayna soo geliyeen afar gaari oo xaafad walba ay gaari dhigeen ay ugu talagaleen inay ku qarxiyaan. Laakiin Ilaahay falligiis, dadka deegaanka oo culummada iyo ciidamada qaybaha kala duwan ee daraawiishta Galmudug iyo ciidanka Danab oo awalba heegan ku ahaa deegaanka ayaa arrinkaasi ka hortegey, si la yaab lana uga hortegey. Waxaana saacada ka bacdi laga saaray magaalada ayagoo lagu baacsanayo hawdka fog ee miyiga ah, meydkoodana la waray dariiqyada magaalada. Afartii gaarina iyagoo aan qarxin lagala wareegay, meydkooda iyo dhaawacoodana uu tiro beelay. Intii yaroo hartana lagu baacsanayo miyiga fog ee magaalada. Ciidamada soo majeestayaasha ee daraawiishta Galmudug iyo kuwa Danab oo iskaashanaya iyo dadka deegaanka oo culummada kaashanaya, dadkaasoo maanta muujiyey arrin ku dayasho leh, Soomaalida inagoo dayatana leh. Baraha bulshada waa laga yaabaa inaad ku aragteen nin daah oo loo tacsiyanayo sheekhaas, Allah u naxariisto. Wuxuu asagoo qorigu xabadda ridaaya dagaalka qayb weyn uga jira, mid ayaga ah oo dhaawacii oo uu ka tillaabsaday xabadda ku dhuftay. Annaga xagga iyaga geeridu waxa weye waa sheikhaas iyo saddex carruura oo midba meel ay xabaduhu ugu tageen, ayagana geeridoodu aad bay u farabeeshay. Meydadka hadda la soo aruuriyey ee lagu soo aruuriyey magaalada dhexdeedana waxay sheegayaan inay aad u fara badan yihiin.
Gudoomiyaha degmada Marko ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu ka hadlay kulan looga hadlayay amniga oo lagu qabtay degmada Marko. Gudoomiyaha ayaa bulshada ugu baaqay inay ka gacan siiyaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka in ay ka gacan siiyaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab.
Waxaan si gaar idinkaga mahadnaqaa sidaad u taagan tihiin habeen iyo maalin degmada Marka xaaladeeda sidaad ula socotiin. Runtii haddaadan adinka ahaan lahaynin, anagu magaaladan inaan joogaano ma suurtogeli lahaynin, sababtiina ku joognaa. Waa idinkaga mahadnaqaynaa mar walbo, mar labaad iyo mar saddexaad, sida aad maaragtay noo garab taagan tihiin, sida aad noo hiilanaysaan, sida dowladnimada aad u jeceshihiin. Waa idinkaga mahadnaqaa.
Weligiina sidaan ku socda, sidaan ku joogaada, sidaan hore ha lou socdo. Isku duubnaantaan waxaan ku gaari doonaa dowladnimada ayaan ku gaaraynaa. Magaaladu marta ayaa noogu soo fool leh dhowaan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Marta culus dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa halkaan imaan doona. Waxaa nalka rabaa soo dhoweyn inaan helno. Sidoo kale hadda waxaa noo joogaa hordhac ayaa noo yimiday imtixaankii sanadka dowladda ay qaadaysay ee dugsiga ugu dambeeyey, form fourkii ayaa noo yimiday, shalayna soo gaaray. Intay martida noola joogta iyo inta ka horeysaba, haddii laba indhood aan lahaynay, afar indhood inaan yeelo.
Qodobadii gudaha warka caalamka ee telefishinka Hiiraanweyn ayaad soo daawateen. Markana dibadda. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa kulan la qaatay hogaamiyayaasha afar dal oo Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga iyo Romaniya oo ka tirsan Midowda Yurub, kuwaasi oo booqasho ku tegay caasimada dalka Ukraine ee Kiyev. Shir jaraa-id uu qabtay madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu sheegay in duulaanka Ukraine oo Ruushku ku duulay uu ka dhigan yahay gardarro ka dhan ah Yurub oo dhan, islamarkaana ay u baahan yihiin hub fara badan si loo xoreeyo goobaha uu Ruushku ka qabsaday Ukraine. Waxa uu sheegay in madaxda Midowda Yurub uu kala hadlay rajada laga qabo in cunaqabatayn dheyri ah lagu soo rogo Ruushka si loo cadaadiyo joojinta dagaalka ay ku hayaan Ukraine. Intaasi waxaa iga idil warkii caalamka ood kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.